Madaxweynaha Soomaaliya raaligelin ayuu siiyey beesha Mareexaan. Waa maxay sababta? Axmed Madoobe ma la soo qabanayaa mise go-aankii hore ayuu ku adkeysanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Puntland ma aqoonsi cusub ayay heshay? Maxaa ka socda magaalada Garoowe, magaalada Muqdisho? Waa maxay shayga halista leh ee maanta lagu qabtay doorashada ay dadku dooranayaan? Maxaa ka socda Soomaaliya? Dhammaanba waxaad ku daawan doontaa Diirshe Media. Anigu waxaan ahay Diirshe. Marka hore daawade, si aad xogahaasi oo idil u heshid, waxaan kaa codsanayaa in channelkan aad subscribe soo dhaadid, siina share garaysid muuqaalkani. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu raaligelin siiyey beesha Mareexaan, waxa uuna ka dalbaday ciidan xoog leh. Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa loogu gafay beesha Mareexaan, waxa uuna madaxweynuhu habeenkii dhoweed uu ka raaligeliyey beeshaasi gafkii loogu geystay magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayuu dusha u saaray madaxweynaha eedaasi, waxa uuna isxigsiiyey beesha Mareexaan. Mareexaan ma aqbaleen codsigaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saaca Shirdoon waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh aanay u haynin wax ciidan ah, beesha Mareexaanna aanay ka qaybgeli doonin dagaalkan uu ku laynayo ciidanka madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba daawade, waxaan idin haynaa xog kale oo ku saabsan ciidan u dhashay beeshaasi oo ay soo wadaan rag Madaxweyne Xasan Sheekh markaasi weji ka diyaarsanaya. Haddaba Axmed Madoobe waxa uu dhankiisa sheegay in ciidan u dhashay beesha Mareexaan oo kasoo baxa Kismaayo iyo Jubbaland aanay soo gaari doonin gudaha magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku adeegan doonin. Xaaladdu waxa ay tahay mid cakiran. Saaca Shirdoon waxaa macquul ah inuu ku biiro xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin Farmaajo iyo Axmed Madoobe waxaa loo maleynayaa inay midoobi doonaan, Madaxweyne Xasan Sheekhna ay arrintaasi ku noqon doonto cadaadis. Beesha Mareexaan waxaa la sheegay in si weyn loogu gafay gudaha magaalada Muqdisho, gafkaasi darteedna aysan wax ciidana u haynin madaxweynaha Soomaaliya. Puntland dhankeeda waxaa ka taagan arrin carqalad leh. Waxa ay raadsatay aqoonsi, waxay rabaan inay ka go'aan Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku sheegay maangaab qofka raba inuu ka go'o Soomaaliya. Maahan, ayuu yidhi, meeshan duur cid walbaa ay iska waabsanayso. Saciid Cabdulaahi Deni, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku kala aragtiyo duwan yihiin sida doorashada loo wajahayo. Taasi waxa ay sababtay in Puntland ay goosato. Ogowse, haddii Puntland ay goosato, daawade, Soomaaliya laba maamul goboleed ayaa sidaasi uga goosan doona. Somaliland oo hadda ictiraaf raadinaysa. Puntland haddii ay ictiraaf hesho way go'i doontaa. Haddaba Somaliland iyo Puntland keebaa ictiraafka u fudud yahay? Sida la sheegay, Puntland waxaa ka shaqeynaya rag siyaasiyiin ah oo ku nool dalka Canada, waxayna raadinayaan ictiraaf. Dowladda Canada ayaa loo maleynayaa inay tahay dalka ugu horeeya ee aqoonsan doona Puntland haddii ay ku adkaysato in aqoonsigaasi ay raadsato. Magaalada Muqdisho aan u imaano. Qof shaksi halis ku ah doorashada ka socota Muqdisho ayaa maanta la qabtay. Waxaa la sheegay in shaksigani uu damacsanaa inuu isku dhex qarxiyo dadkii isdooranayey. Waa halis kale, waxaana la sheegayaa in hadda shaksigaasi uu xiran yahay, shakhsiyaadkanana lagu guda jiro. Meeshii doorashada ay ka socotay waxaa la sheegay in lagu kala cararay, shaksina uusan joogin hadda. Dowladda Soomaaliya waxay wajahaysaa arrimo dhowra oo carqalad ku ah siyaasadda Soomaaliya. Cali Jeyte waxa uu qayb ka yahay dadka Madaxweyne Xasan Sheekh uu doorashada kala gelinayo. Ma la soo celinayaa? Haddii la soo celiyeyse, xaggee loo doorayaa? Beesha Xabaadle waxa ay aada uga dhegan yihiin in xilkooda hay-adda nabad sugidda ee NISA loo dhaafo, Cali Jeytana la magacaabo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku doodayaa in haddii Cali Jeyte la magacaabayo uu meesha ka bixi doono Sanbaloolshe. Waa ayse diidan yihiin beesha Xabaadle. Arrintan lama oga halka ay ku dhammaan doonto. Waxaase lala yaaban yahay Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka yeeli doono beelaha isdiidan. Ciidan calooshood u shaqaystayaala oo Turkiya waxa ay soo gaareen masaajid Cali Guduud agagaarkiisa, halkaasina dagaal ayaa ka bilaaban doona sida la sheegay. Abgaalma waxaa xureyn doona Turki? Markii ay usoo gurmadeen walaalahooda Xabaadle iyo Habargidir waa la xoreyn waayey. Hadda waxaa xoreyn doona ciidamo Turkiya sida ay sheegeen. Turkidu waa maxay faa'iidadu ay ka leedahay Shabeellaha Dhexe, Cali Gaduud iyo Cadalle? Agagaarkaasi waxaa laga diri doonaa dhowaan dayax gacmeed. Sidaasi aawadeedna Turkidu waa inay Al-Shabaab ka saaraan Shabeellaha Dhexe. Yaa u maqan Shabeellaha Hoose, Jubbada Hoose iyo deegaanada dhan? Dhammaanba wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan, daawade. Anigu waxaan ahay Diirshe, halkani waa Diirshe Media. Had iyo jeer waxaan diyaar idinkula ahay soo gudbinta wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqda ku salaysan. Daawade, haddii aad inagu cusub tahay halkan subscribe saar, soona booqo kanaalkan, siina share garey si saaxiibo fara badani uu gaaro.
Dad Shabaabka ku qasban oo haysto inaad xoraysiin rabaa jirta. Dadkaas culayska haddaad ka qaadiin, ayagaa idinka qaada oo shaqada meeshaas ka sii wadaaya. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inaad xuraysaana laydinka rabaa ee qabay qaab u gubo laydinkama rabo. Laakiin haddana ninka odaga warku sheega waa run. Ninka annaga naga dhex socda, nagu dhex socda oo ayaga ku dhex socda oo biyaha iyaga u sii qaadaaya oo annaga naga qaadaaya oo hore dhexdeena ku wareegaaya, ninkaas waa ninka Shabaabka ah. Waxaan u baahan nahay saacaddan wixii la gaaro loo gaaro wax alla waxa dhulka Shabaab jira oo weliba aaggan ka yimid ah, dadka deegaankan ah, inuu bannaanka soo maro, bannaanka soo maro. Dagaalku maalmo kooban uu socon doona haddii Ilaah yidhaahdo. Markii la xoreeyana nin walba beertiisii bartiisi waa yaqaanaa. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan rajaynayaa in saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda Soomaaliya wax weyn oo sanay idinka filaysaaye warkaasan dhegahooda uu ku dhacaan u baahannahay. Annagu waa inaan isdhaarsanno, waa inaan isku dhaarsanno in ilaa dalka laga xoraynaayo midkeyn uusan gadaal u noqon karin. Waa ognahay, waa ognahay qoosasaad leedihiin, danaad leedihiin, mas-uuliyad qaasaha idin saaran, laakiin mas-uuliyadda qaaskaa waxay hagaagaysaa midda caamkaa markii meel la saaro. Waxaan rajaynaynaa guulaan idiin rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii saacaddan laga loo gaaro, annaga haddii aan dawlad nahay waxba nagama dhul yaalliin wixii hadda ka dambeeya, laakiin waxaan u baahannahay annagoo ismaqle oo qof walba meeshii lagu aadiyey uu aadaayo, oo qof walba saacaddii dagaalka la geliy uu gelaayo, oo qof walba saacaddii dhaqaaq la yidhaha uu dhaqaaqaayo, oo aan isbarbaryaacayn oo aan isku garab dudaynin dagaalka inaan galno. Oo waxaan idinka codsana ismaqalaan idinka codsana. Waxaan idinka codsana dagaalka xeeladihiisa dadaa saraakiil ah, dadaa madax ka ah, isagaa idinku hagi doona istaraatiijiyaadkooda, waqtiyada la gelaayo, meelaha laga gelaayo, sida loo gelaayo, inaad uga dambaysaan madaxdaas asaga ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u horrayso iyo hogaamiyaashiinna. Saasaan codsana. Marnaba yaysan dhicin qofba qof inuu khiyaamo, marnaba yaysan dhicin qofba qof inuu dagaalku uga baxo, marnaba yaysan dhicin xilliyadan oo kale gadoodka iyo maxaan ku dhahaa aniga hebelaa saas yiri, hebelaa saan iyo meesha in laga saaran u baahannahay. Waxaan rabnaa wax kasta oo xumaana saacaddaas meesha in lagu duugo, faatixada aan marno, annagoo uurkoola dagaalkaas aan galno, annagoo ii sheegeen bidixi midig is haysanna oo gacmaha is haysanna, far keliya fool marna dagaalkaas inaan galno. Guulaan idiin rajayna. Qorraxdaan iyo insha Allahu wixii hadda laka dambeeyana neecawa u baxaysiin, roobaa idiin imaan doono, barwaaqaa idiin imaan doonta. Dagaalkaas si niyad samiya ha lagu galo, dagaalkaasna inaad guul ka keentaanaan idiin rajaynaya haddii Ilaah yidhahdo. Mar dambana annagu hadda maalin kasta inaan idila hadalno gubaabay naga tahay oo mididu waxaa la yidhi moogtahay waxay midi birtu midi waa bir soo ma mididaas in la gubo waaye, in la tumo waaye, in la soofeeyo waaye. Processkaasay maraysaa, waxaasay maraysaa. Sababta laydi ku soo noqnoqonaayo oo laydila hadlaayo oo laywada wacyi gelinayo waxay tahay dagaalka inaan u xoog dhammaysanno oo aanan marnaba uusan waxba naga dhuloolin. Guulaa idiin rajaynayaa. Waxaa noo ballama dagaalkood guul ku keentaan, annaguna waa idin garab taagannahay insha Allahu. Khayr aan isku ognahay.